Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa fariin u diray ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee gobolka Sool. Dowladaha Ruushka iyo Maraykankuna waxay isweydaarsan hadallo kulkulul oo ay ka dhalan karto colaad horlihi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa lagu qaraacay madaafiic. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu idiin hayno ee daawadaal ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kalo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Somaliland ee difaaca kaga jira gobolka Sool, si ay qarankooda uga difaacaan cadowga ku soo dhex dhuumanaya shacabka Somaliland ee tabashada qaba. Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in horumar kasta oo ka taabagalay Somaliland uu ku hirgalay dadaalka ay difaaca qaranka ugu jiraan ciidamada qaranku. Madaxweynaha ayaa sidan ku sheegay khudbaduu ka jeediyey furitaanka aagga cashuuraha ka caagan oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ee caasimadda gobolka Saaxil ee Somaliland.
Martida sharafta leh dhammaantood oon mid walba ku salaamaya heerkiisa maamuus, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyin iyo mudanayaal, salaan kadib, maanta waxaa inoo sharaf ah oo inoo nasiib wanaaga in aynu goobjoog u nahay daahfurka suuqa dhaqaalaha horumarinta dhaqaalaha ee Berbera. Waa tallaabo horumarineed oo la xidhiidha kuwii ka horreeyey, sida casriyeynta dekedda Berbera, garoonka diyaaradaha iyo jidka Berbera Wajaale ee loo yaqaano Berbera Corridor. Kaabayaasha horumarinta dhaqaale oo ay ku baxday boqolaal milyan oo dollar waxaa dhammaantood hirgeliyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadda oo ay hormood u tahay shirkadda DP World. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacbigooda. Waxay noo muujiyeen walaalnimo iyo waxtar. Haddaynu nahay Somaliland, abaal weyn ayaynu u haynaa dowladda Imaaraadka, waanaynu u abaalgudi doonnaa insha Allah. Dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale, casriyeynta dekeddu waxaa ku lifaaqan aqoon maamul iyo mid farsamo oo heer caalami ah oo ay dhaxli doonaan dhammaan dhallinyarada Somaliland mustaqbalka dhow, iyadoo haddaba ay muuqdaan ifafaalaha aqooneed iyo maamul ee ka socda howlaha dekedda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Mashaariicda laga hirgeliyey Berbera waxay ka dhigayaan dekedda Berbera mid awood u leh inay noqoto deked la tartanta dekedaha caalamiga ah, deked u adeegta gobolkan aynu degannahay iyo dhammaan dalalka aan dekedda lahayn ee qaaradda Afrika. Waa tallaabo taariikhi ah oo ay dowladdu u qaaday dhinaca hirgelinta qorshihii horumarinta qaranka ee loo yaqaano NDP 1, 1, NDP 2 iyo NDP 3 oo hadda la bilaabi doono fulintiisa. Daahfurku suuqani wuxuu abuurayaa fursad ganacsi, shaqo abuur, kororsi aqoon farsamo iyo mid maamulba, iyo isdhexgalka iyo waxwada qabsiga caalamka oo dhan. Maalgelinta mashaariicdan kaabayaasha dhaqaale, aqoontooda maamul iyo farsamo ee ku lifaaqan waxay gaadhsiinayaan dekeddan Berbera inay noqoto deked caalami ah oo adduunka oo dhan lale baac mushtari iyo isku xidhnaan shaqo. Waxaan soo dhowaynayaa cid kasta oo maalgashatay dekedda Berbera iyo suuqa dhaqaalaha ee Berbera iyo dalka Somaliland guud ahaanba. Waxaa xaqiiqo ah in reer Somaliland ay dhaqan soo jireenah oo boqolaal sannadood ka hor jiray ilaa haddana socda oo ganacsi ay leeyihiin Oy adduunka la xidhiiri jireen boqolaal sano ka hor, hadday bariga tahay iyo hadday galbeedka tahayba. Dadweynaha reer Somaliland ku dhaqani waxay boqolaal sano ka hor ugu baxay baacmushtarkooda caalamka o dhan ay ku wareegayeen, gaar ahaan Soomaalida dhexdeeda, magaca la yidhaahdo kabadhe idoori, oo micnaheedu Ingiriisi ku noqonayo barter of trade, ganacsadihii wax bedelanaya. Waa intii aan lacagta adduunka la samaynin ayuu magacaasi baxay, oo dadka Somaliland, gaar ahaan Berbera iyo Saylac iyo Xiis iyo Maydh ka baacmushtareeya, ay adduunka oo dhan wixii af Soomaaliya ku hadlaa la baacmushtareyn jireen oo ay kula baxeen weedhaas. Dowladdu waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaa sidii ay u xoojin lahayd jawiga fiican ee ganacsiga ee ka hana qaaday dhammaan Somaliland, sidii uu sii xoogaysan lahaa. Tani waxay caalamka u muujinaysaa kaabayaasha casriga ah iyo adeegga hufan ee dekedda Berbera iyo dadka reer Somaliland oo leh furfurnaan iyo xirfad aqooneed ganacsi in ay tahay meel qof waliba la baacmushtarayn karo, hantidiisa ku aamini karo, kana faa'iidaysan karo, waxna la wadaagi karo Somaliland. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland dhammaantii oo suurtogeliyey inuu dalkeennu horumarkaa gaadho. Waa awoodda shacbiga iyo rabitaanka inaanu dalkeennu hore u marino dhammaanteen, waanaynu sii xoojinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa nabadda, horumarka iyo quruxdaas waxay ku timid dhiigga geesiyaasha qaranka ee maalin walba naftooda u huraya si aynu u gaadho horumarkaa oo inaga mudan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaala oo la sheegay inay ku kala dhaceen qaybo ka mida degmooyinka Boondheere iyo Shibis ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Hoobiyayaasha ayaa la xaqiijiyey in laba ka mid ah ay ku dhaceen guri tacsi taallay oo ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay inay ku dhinteen laba ruux oo ku sugnaa guriga tacsidu taallay, ayna ku dhaawacmeen siddeed kale. Dadka ku dhaawacmay hoobiyaasha waxaa la sheegay inay u badnaayeen haween ay ku jirtay gabadh xaamilo ahayd, kuwaasoo la geeyey xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaaladaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay in mid ka mida hoobiyaasha uu ku dhacay guri dad shacab degan yihiin oo ku yaalla isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, waxaana la soo wariyey inuu khasaare ka soo gaadhay dad shacab ah oo gurigaasi deganaa, iyagoo hoobiyaal kale la tilmaamay inay ku dhaceen xaafado ku yaalla agaarka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Hase yeeshee lama soo sheegin khasaare ka dhashay hoobiyaasha ku dhacay deegaanka u dhow madaxtooyada dalka Soomaaliya. Ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa u muuqanaya mid faraha ka sii baxaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ay ka dhaceen falal kala duwan oo isugu jiray dilal qorshaysan, iska horumaadyo dhex maray ciidamada dowladda iyo madaafiicdan lagu qaraacay degmooyinka Boondheere iyo Shibis. Waxaana falalkaasi khasaaraha ugu badan ee dhimashada iyo dhaawacu ka soo gaadhay dadka shacabka ah. Dowladaha Maraykanka iyo Ruushka ayaa hadallo kulul isku weydaarsaday kulanka waddamada hodanka ah ee la isku yidhaahdo G20 ee ka socda magaalada Delhi ee dalka Hindiya, taasoo ku aadan duulaanka Ruushka ee dalka Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken in wada hadalka uu soo dhex galay weerar aan loo meeldayin oo aan sabab lahayn, balse reer galbeedku sii wadi doonaan taageerada ay u fidinayaan dalka Ukraine ee Ruushku soo weeraray. Mas-uuliyiinta Ruushka ayaa sheegay in Moscow iyo Beijing ay ku heshiiyeen inay ka soo hor jeestaan waxa ay ugu yeedheen aflagaadada iyo hanjabaadada reer galbeedka, balse Shiinuhu weli ma xaqiijin arrintaasi. Daawadelintaasi waxaynu ugu dhan warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa walamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegaynaa nabadgelyo.